Xisbiga Wadani ayaa ka jawaabay bayaankii beesha caalamka ee ku saabsanaa doorashooyinka Somaliland. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa soo dhaweeyay bayaankii ay wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka kaga hadleen kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland 8dii bishan. Waxaanu soo dhaweyneynaa bayaankii ay sida wadajirka ah u soo saareen saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland. Waxaanu uga mahadcelinaynaa taageeridooda hagar la'aantooda ee ay u hayaan dimuqraadiyadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga Wadani. Waxaa war-saxaafadeedka xisbiga lagu sheegay in Somaliland ay ku soo caanamaashay in ay khilaafkeeda ku xaliso hab maxalli ah oo ay dhaqan u lahayd, laakiin nidaamkaas uu baabi'iyay hogaamiye wadahadalka u arka daciifnimo. Xisbiga ayaa soo dhaweeyay in wadamada beesha caalamku ay madaxweynaha wax ka weydiiyaan ilaalinta xorriyadda saxaafadda, shirarka, mudaharaadyada iyo axmaqnimada booliska. Waxaanu si buuxda u taageersanahay in saaxiibada caalamiga ah ay weydiiyaan falcelinta dimuqraadiyadda ka leexsan sida caburinta warbaahinta, xorriyadda shirarka, mudaharaadyada iyo adeegsiga awoodda halkii xal siyaasadeed laga raadin lahaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa qoraalka lagu sheegay in dimuqraadiyadda Somaliland ay sal u yihiin doorashooyinka xorta ah, xorriyadda warbaahinta, dhaqdhaqaaqa xukuumadda lala xisaabtami karo oo sharciga u hoggaansan, kalsoonida ay shacabku ku qabaan hay'adaha dowladda, isla markaana aanan looga tanaasuli karin dano shaqsiyadeed awgeed.